Waad riyootaye, runtu waa maxay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii fasiraadii riyooyinka aynu xalay toole aynu ku joojinay xadiidkii nabigu caleyhi salaatu wasalaam in riyadu yani sida loo fasiro ay runtii ku dhacdo. Daarimi baa wuxuu soo wariyey can Caaishata radi allahu tacala canha, Caaisha ayuu kasoo wariyey radi allahu tacala canha, qaalat, waxay tihi: gabadh baa jirtay reer Madiine ah, qof dumar oo reer Madiine ah, haweena, odaygeeda ama xaajigeedu taajir buu ahaa, waanu safri jiray, waanu socsocon jiray. Fa kaanat taraa ru'ya kulamaa qaaba zawjuha, mar allaale markiis odaygeedu uu safro ayay riyoon jirtay. Waqalamaa yaqiibu ilaa tarakaha xaamilan, inta badan markuu maqan yahayna uur bay lahaan jirtay. Nabiga u iman jirtay calayhi salaatu wasalaam, waxay ka odhan jirtay: odaygaygii xaajigaygii taajirka ahaa wuu dhoofay, uurna waan leeyahay, waxaan ku riyooday in tiirarka guriga ka midii uu jabay, waxaa ana inaan dhalay ilmo cawaran ayaan dhalay. Waxay tiri: odaygaygi wuu dhoofay, taajirkii hebel weeyaan, wuu dhoofay, dabeetana waxaan ku riyooday in tiirarka guriga ka midii uu jabay, anna aan umulay, hadmaba aan uur leeyahay ilmo cawaran. Nabigu wuxuu ku yihi alayhi salaatu wasalaam: khayrun yarjicu zawjuki calayki, odaygaaga si khayr leh ayuu kugu soo nabad noqonayaa in sha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo, saalixan, isagoo saalixa, watalidiina ghulaaman bara, ilmo wanaagsan oo baariya ayaa dhalaysaa. Saddex jeer ama laba jeer bayse arrintaasi ay dhacday. Dabeetna maalin maalmaha ka mid ah ayay timid gurigii nabiga alayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu maqnaa, Caaishaa joogtay. Dabeetna waxay ku tiri: cama tasaliina rasuul Allah, ya amat Allah, nabiga maxaad weydiinaysaa addoommadii Ilaahayay? Faqaalat, waxay tiri: ru'ya kuntu araaha, arrin baan ku riyoon jiray, nabigaanan u iman jiray calayhi salaatu wasalaam, aan weydiin jiray, fayaquulu khayra, khayr buu ii sheegi jiray, fayakuunu kamaa qaal, siduu igu fasiri jiray bay u dhici jirtay. Faqultu: akhbiriinii maa hiya, bal iiga waran, bay tiri. Qaalat, waxay tiri: xataa yaatiya rasuulu llah fa acridaha caleyh, waxba kuu sheegi maayo Caashaaye, waxaan sugayaa nebiga hay fasiree. Fawallahi ma taraktuha xataa akhbaratnii, waan way markaa Caaishay way ka daba yuustay oo ilaaba ila ii sheeg, bal nebigu wuu raagaya ama waxyaala lamida bay ku tiri kadalika. Faqultu, waxay tiri: wallahi lain sadaqti, riyadii bay markaa ku celisay in tiir guryaha kamid uu dhacayo, ilma cawaran ay dhalayso. Waxay ku tiri: dhegeysa, bay ku tiri, anaa kuu fasiraya tane, kuwii hore nabigaa ku fasiray, laakiin aniga nabiga xaaskiisii oo Caasha baan ku fasirayaa. Waxay tiri: hadday riyadaas ay sax tahay, odaygaagu wuu dhimanayaa, xaajigaaguna wuu dhimanayaa, watalidiina ghulaaman faajira, ilmo faajir oo Ilahay aan ka cabsanayn ayaad dhalaysaa. Faqacada tabkii, dabeetna way iska baroortay, way iska oyday. Dabeetna nabigaa yimid iyadoo ooyeysa, wuxuu ku yidhi: maa laha yaa Caaisha? Caaisha, maxaa gabadhan ku dhacay? Qofkan dumarka maxaa ku dhacay? Dabeetna warkii bay uga sheekaysay. Maxaad ugu fasirtay baan ku yidhi, aad ku fasirtay? Dabeetna way u sheegtay. Ma hiya Caaisha, maxaad saa u samaysay buu ku yidhi. Ya Caaisha, idaa cabartum lilmuslim ru'ya facburuuha cala alkhayr, haddaad qofka muslimkaa riya u fasirtaan, dhinaca khayrka uga fasira, fa ina ru'ya takunu calaa maa yucabiruha saaxibuha, waayo riyadu waxay u dhacdaa sida uu qofka fasiraa uu ugu fasiro. Famaat, ninkeedii baa dhintay. Ilmo faajira mooyaane, ilmo kale wax kalena may dhalin, ilmo faajira ayay dhashay. Xadiidka Daarimi baa soo wariyey, Ibn Xajarna kitaabkii Fatxiga wuu taxsiininayaa. Saciid ibn Mansuur can Cataa wuxuu soo wariyey, wuxuu yidhi: kaana yuqaalu ru'ya calaa maa uwilat, riyadu inta badan waxay u dhacdaa sidii loo fasiray. Laakiin fasiraadu dee qof anigii halkan iska fadhiya, makhaayad iska fadhiya, waxba ka garanayn iyo adigoo ka garanayn maahe. Fasiraadda waa inuu fasiraa qof cilmi u leh oo qur-aankii garanaya oo axaadiistii ku tabiqaya. Waynu soo qaadan doonaa, waynu soo sharxi doonaa waxa oo mahmaahihii garanaya oo luqadii carabiga ahayd garanaya oo meelo badan sidii Ibnu Siiriin wax ka eegaya. Maaha qof caadiya inuu dee intuu maqlo, intuu fasiro, deetana ay berito sidaa ku dhacdaa, sidaa lagama wado. Inta badanna waxay culimadu sheegaan riyadu inay tahay kii ugu horreeyay cabiray. Haddii uu markaa qofkaasi asiibo, hadduu asiibi waayo, kii ku xiga ayaa jaanis helaya oo arrintaa wuxuu ka sheegaa ay macquul noqonaysaa, iyo sidaa kadalika wixii la mid ah. Qofka riya ku riyoodaa inta aanu seexanin maxaa waajib ku ah? Maxaa waajib ku ah qof innaga inaga mid oo caadiyey habeenka marka uu seexanayo, si riyadiisu riyo wanaagsan u noqoto, si sunna ah wixii ay u dhacaan, maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah in qofka baniaadamka hurdada aanu ka raagin oo salaada cishaa'i aanu kadib uu iska seexdo.
Nabigu alay salatu wasalaam wuxuu yani wuxuu karahaysan jiray salaada cishaay ka hor in la seexdo iyo alxadiida bacdaha, iyo in la iska sheekaysto salaada cishaay kadib. Inkastoo de matalan baad qofkii diin baranaya ama qur-aan akhrisanaya ama reerkiisa dee shaqadooda iyo hawshooda wada oo kale ay bannaan tahay, laakiin in qofka baniadamka salaada cishaay wixii ka dambeeya uu iska sheekaysto oo waxyaalahan faa'iido lahayn uu ka faa'iide aanu waqtigiisa kaga faa'iidaysan waayo, in la iska ilaaliyo weeyaan. Markaa uu hurdada xilli fiican salaada cishaay kadib seexdo. Ta labaad, inuu qofku ku ijtihaado inuu ku seexdo weyso, inuu weyse ku seexdo, inuu qul wallahi iyo ayatu kursiga kale jirkiisa mariyo, inuu dhinaciisa midig uu u seexdo, inuu Ilahi subxana wa tacala xuso oo adkaartii habeenkii lagu seexanayay, bismika allahuma wadactu ra'si wa bismika allahuma rabbana arfacu. Xadiidkii yani sheegaysay hurdada iyo kasoo toosidda wixii ka dambeeya inuu qofku la yimaado, allahuma khalaqta nafsii waanta tawafaaha, laka mamaatuha wamuxyaaha, wain axyaytaha faxfadha, wain amataha faghfir laha, allahuma ini asaluka alcaafiya oo kale, iyo subxaanaka allahuma rabbi bika wadactu janbi wabika arfacuh, in amsakta nafsii faghfir laha, wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, iyo xadiid kaloo fara badan oo saxiixa oo Xisna Muslim oo kale laga helayo, alxamdu lilah la acmana wasaqaana wakafaana wahawaana oo kale, fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wi. Qofku banaadka haddii uu kari karayo subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo laa ilaha wallahu akbar, inuu subxana Allah iyo alxamdu lilah 33 jeer uu akhriyo, Allahu akbartana uu ku dhammaystiro 34 jeer si ay 100-ka u buuxiyaan, inuu gacmihiisa intuu isu keeno akhrista mucawidaadka uu jirkiisa mariyo iyo wixii kadalika lamid ah ayaa edeb ahaan looga baahan yahay qofka baniadamka inuu la yimaado. Riyada nabiga caleyhi salatu wasalaam qofka arka, xalqadii ugu horreysay baynu sharaxnay. Nabigu wuxuu yidhi: man ra'aanii faqad ra'a alxaq, faina shaytaana laa yatakawanunii. Qofkii arka xaq buu arkay, shaydaanku iskama ka yeelyeeli karayo, ayuu nabigu calayhi afdal asalaatu wasalaam uu inoo sheegay. Marka taa laftirkeeda in la ogaado, riyooyinka riya ugu fiican waxaa ka mid ah taa nabiga calayhi salaatu wasalaam la arkayo. Intaa taa waxaa insha Allahu tacala inoogu xigta dhowr qof haddii ay riya ay gedigood wada arkaan oo kale, taasoo kale tawaatu baa la yidhahdaa, yani dadkaasi way muwaafaqa baa la yidhahdaa arrintaas, way riyadaa way iswaafaqday. Waxaa laga soo wariyey nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiidka Bukhaari buu ku sugayay iyo Muslim, Ibni Cumar baa soo wariyey in rag nabiga alayhi salatu wasalaam saxaabadiisa ka mid ah ayaa Leylatulqadr bay egeegayeen, riyaday dabeetana ku arkeen inay toddobada cisho ugu dambeysa ay tahay. Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: araa ru'yaakum qad tawaata'at, waxaan arkayaa buu yihi riyooyinkiini inay meel isugu biyo shubatay fi sabci alawaakhir, toddobada cisho ugu dambeeya in la baarayo. Marka wuxuu yidhi: faman kaana mutaxariha, qofkii baaraya riyadaas ha baaro habeenka habeenada toddobada ee ugu dambeeya. Marka waynu inaga og inaga laftirkeenu haday jeer imika 10-ka cisho ugu dambeeya aynu eegnaa, inta badanna toddobada cisho ugu dambeeya ayaanu eegnaa. Marka wuxuu yidhi Ibnu Xajar, wuxuu yidhi radia Allahu tacala canh, wuxuu yidhi xadiidkaasi wuxuu dalaalo u yahay inay cadiim tahay riyada, yani qiimaheedu inuu qiimo weyn yahay, oo istidlaalkii xitaa arrimo sharciya lagu istidlaali karayo, bisharti an laa yukhaalif alqawaacid asharciya. Laakiin waxaa sharad u ah buu yidhi inaan qawaacidda islaamka ee waaweyn ee sharciga ah in arrinta taas aanay ka hor imanin oo keliya. Waxaan laga faa'idaysanayaa buu yidhi in tawaafuqu jamaacatin calaa ru'ya waaxida, in dad guruubi hadday riyo keliya isku waafaqeen, dalla calaa sidqiha wa sixatiha, taasi waxay daliil u tahay runteeda iyo inay sax tahay ayay kadalika arrintaasi sheegaysaa. Usuusha fasiraadda haddaynu xoogee yani yara taataabano, kolleyba si weyn xuruufta waxaynu samayn doonaa xalqadda dambe laga bilowba insha Allah ama ta ku xigta, xuruufta carabiga aynu qaadanayna. Marka kelmadaha af carbeedka ku bilowma alifta ilaa iyo ya-da ayaynu xaraf walba insha Allahu tacaala dhowr arrimood oo riyooyinka ku saabsan aynu kasoo qaadan doonaa insha Allahu, bixawli illahi tacala wa quwatih ayaynu soo qabsan doonaa. Ibnuqayim baa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi dharku waxaa lagu fasiraa buu yidhi diinta. Qofku siduu yani diintiisa uhago, siduu dharka uhago u xidhan yahay buu diintiisana u xidhan yahay, diintiisu ula socotaa, ama ha dheeraato ama ha gaabnaato. Hadday dheer tahay marka diintiibu ku dheeryahay qofkii, hadday gaaban tahay diintiisu waa iska daciif, hadday nadiif tahay dharkaas, hadday nadiif yihiinna diintiisi waa nadiif. Haddii maalan ba dharkaa uskagu ku dhaco, waxweyan qofka baniadamka diintiisii wagash wagash baa ku jira, qofkaasi kadalika wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay usoo noqdo. Kadalika waxaa lagu fasiray siduu nabigu fasiray caanaha qofka ducabaya oo kale, fitrada bani aadamka, fitrada Ilaahay subxaanahu watacaala wanaagsan uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abuuray qofka bani aadamkii. Haddii uu lo-da arko, lo-da ama sac hadduu qofku arko, taa waxaa lagu fasiraa dadka ahlu diinta iyo khayrka ah.
Waayo dadka ahludiintii waa dadka dhulka camira ee wanaagga ku camira. Sidaas leeg baa yani lo-du ay dhulka camirtaa, sharkeeduna waa yaryahay, khayrkeeduna waa badan yahay, dadkuna waa u baahan yihiin. Walidalika nabigu alayh salatu wasalaam markuu arkay, maxay ahayd, markuu arkay sac uu arkay nabigu alayh salatu wasalaam la gowracayo, taasi wuxuu nabigu ku fasiray in la gowrici doono saxaabadii nabiga alayh salaatu wasalaam in ka mid ah. Kadalika waxaa lagu fasiraa beeraha iyo meesha la beerayo oo kale iyo meesha dhulka la farayo oo kale, camalka qofka bani aadamka ayaa lagu fasiraa, camalka qofka bani aadamkaa. Waayo qofka shaqaysta ee wax beeraa khayr iyo sharba waa u joogaa, laakiin khayrunbaa inta badan, yani hadduu dee wax wanaagsan beertana waa khayr, haddii kale kadalika waa shar. Kolba wixii kasoo baxay ay ku xidhan tahay. Qofka bani aadamkii looxa googo-an ama looxa dee aan tootoosnayn wax lagu qabsan karayo aan lagu qabsan karayn, waxaa lagu fasiraa, saynu ognahay, munaafiqiinta. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sheegay kaanahum khushubu musanada, yani waxaad moodaa buu yidhi markuu munaafiqiinta ka hadlayay, waxaad moodaa buu yidhi munaafiqiinta kaanahum inay yihiin looxyo musanada, meel iska taagtaagan oo wax laga faa'iidaysto aan ahayn. Maxaa markaa jamcinaya labadooda? Waxaa jamcinaya qofka munaafiqii waa qof aan ruux wanaagsan lahayn, hadh ma leh, thamar ma leh, midho ma leh oo hadh ma leh oo wax laga faa'idaysta male qofka munaafiqii. Sidaas leeg baa looxaanta noocaas oo kalihi wax allaale waxay faa'iidaysaa, sariir kama samaysan karaysid oo kabar kama samaysan karaysid oo waxaad ka samaysan karaysid haba yaraatee ma jirto. Kadalika usuusha tacbiirta waxaa ka mid ah, waxaa asal u ah dabka oo kale, waxaa lagu fasiraa fitnada. Dabka fitnada lagu fasiraa, waayo dabku iyo fitnadu labaduba waxay gubaan mooyaane wax allaaliya waxay dee ka shaqeeyaan oo wanaagsani inta badan ma jirto. Kadalika xidigyada, qofka hadduu ku riyoodo xidigyada, waxaa lagu fasiraa culamada iyo dadka wanaagsan, waayo xidiga nuur baa laga helaa oo dadku xitaa markay safrayaan berigii hore dee xidigyadaasunbaa nuur dadka u ahaa ay ku socon jireen oo sidii laydh oo kale u ah. Sidaas leeg bay culamaduna ummadda u yihiin nuurkeedii iyo laydhkeedii. Kadalika xidigyadu waa meel saray saaran yihiin, sidaas leeg bay culamadu laftirkooda mansilad sare, dadka iyagunbaa dee inta badan qiimaynin culamada laakiin culamadu meel sare ayay saaran yihiin Ilaahay subxaana watacaala agtiisa, waayo waa kuwa Ilaahay subxana watacaala ka baqda ee u soo noqda ee xaqii iyo baatilkii naftoodana u sheega, dadkana u sheega. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Kadalika waxaa lagu fasiraa waxyaalaha nimka ila sheeg sheegayna waxyaalaha guud, laakiin kolleyba hadhow markaan xuruufta gallo baynu xabad xabad u geli doonaa. Waxaa lagu fasiraa roobka. Roobka waxaa lagu fasiraa raxmada, waxaa lagu fasiraa roobka cilmiga, waxaa lagu fasiraa roobka Qur-aanka, waxaa lagu fasiraa roobka xikmada iyo wanaagga dadka. Kadalika qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo dhiig kasoo ka yimid, waxaa lagu fasiraa dhiigga kasoo baxay xoolaha qofka baniadamka inuu madhay, uu ka dhammaaday. Kadalika mathalan ba yuhuudinimada ama Christianitiga oo kale waxaa lagu fasiraa bidco qofka baniadamka diintiisa soo gashay ayaa lagu fasiraa. Hadduu qofku bir iyo wixii lamida uu ku riyoodo ta ama mathalan ba hub biraha laga sameeyey, taas waxaa lagu fasiraa xoogga iyo guusha ayaa taa tafsiirkeedu ay tahay. Qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo wax udgoon, wax udgoon hadduu qofku ku riyoodo, taas waxaa lagu fasiraa ammaan wanaagsan iyo qool iyo camal wanaagsan. Qofka baniadamka hadduu wax qarmoon oon udgoonayn oon carfi lahayn uu ku riyoodana waa cakaska weeyaan. Qofka baniadamka hadduu miisaan ku riyoodo, weli tani barnaamijkii gudagashadii tafsiirka maaha, laakiin waxa weeyaan tacbiirta ama fasiraada riyooyinka fikrad caama ayaan idinka yara siinaya marka hore. Hadhow tolaynu insha Allah u gudagalaynaa, arrin walba xabad xabad baynu u qaadaynaa. Intaananu iminka sheegnayna xarfiga ka bilowbata marka ay gaadho barnaamijka way idinku soo noqon doontaana, waa idin maqli doontaan mar labaad. Kadalika qofka baniadamka hadduu miisaan ku riyoodo, yani riyadaada hadday miisaan meel iska yaalla aad aragtid ama miisaan wax lagu miismiisayo oo kale, taasi waxay calaamad u tahay ama lagu fasiraa cadaaladda. Qofka baniadamka xayawaankan ayaxa la yidhahdo haddii uu ku riyoodo, taasi waxay calaamad u tahay ama waxaa lagu tafsiraa askarta. Askarta ayaa lagu fasiraa ama ciidamada ayaa lagu fasiraa. Shinida, xayawaankan shinida la yidhaahdo haddii qofku ku riyoodo, waxaa lagu fasiraa qof wax wanaagsan oo tayiba cuna ama camal wanaagsan shaqaysta. Diigan digaagadda waa garanaysaane, diigga qofka diigga ku riyooda waxaa laga wadaa waa qof nin hamigiisa iyo hamadiisu ay sarreyso, Oo magac qof iyo sharaf qof leh. Qofka maska ku riyoodaa waa qof cadowa ama saaxiibu bidca. Qofkaas hadduu isaga yahay, hadduu cid kale ku riyoodaba, waxa weeyaan calaamad waxay u tahay in marba haddii riyada ay masas soo galaan, masaskaas soo galay waxa weeyaan waa cadow, waa saaxiibu bidca, yahlaku bisumih. Qofka cadowga suntiisa iyo dhibaatadiisa ayaa lagu halaagmayaa. Xasharaadkan kalkale ee quraanjada iyo waxyaalahan kalkale ee musqulaha iyo meelaha laga arka qofka ku riyoodaana wuxuu ku riyo waxa weeyaan fasiraadeedu dadka liita, dadka intooda darajada hooseysa ee liita ayaa lagu ay tahay. Xayawaankan yeyga la yidhaahdo oo kale waxaa lagu fasiraa nin dulmi badan oo qaadir oo khaa'ina. Sidaas leeg dacwada oo kale waxaa lagu fasiraa qof yani smart isu arkayo, inuu caqli wanaagsan isu arkayo, oo xaqa ka weecanaya oo fitno iyo dagaal iyo dhibaato uun dadka dhexdooda abuuraya. Ayga oo kale qofka ku riyooda waxa weeyaan waxaa lagu fasiraa cadow daciifa oon xoog lahayn ama nin bidcoole ah oo hawadiisa mooyaane diinta islaamka aan si fiican u raacin. Kadalika waxaa lagu fasiraa qofka iska qaylada badan leh ama meelahaas ka qaylqayliya caytama ee wuxuu faa'iido leeyahay aanay jirin. Qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo mathalan ba maxay ahayd jiir oo kale, jiirka qofka ku riyooda oo kale ama dooli baa la yidhahdaa dadka bali baan malaynaya haddaan khaldanayn, qofkaasi waxa uu taa ku riyoodaa waxa weeyaan qof dumar ah oo aan Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanayn oo dhibaato badan weeyaan. Qofka libaaxa ku riyoodaa waa qof ku riyooday qof dhibaato badan oo faaqay oo fasahaad iyo dhibaato wada oo dadka inuu ka xoog yahay isu arka. Qofka wanka ku riyooda ama laxama wan ku riyooday waxa weeyaan ninka wanaagsan ee ad adag ee isaga la dabagalo. Taasi waa cumuumiyaadkii hore. Haddaynu hoosta usoo yaro galno xagga waxa guud ee fasiraadda arrinta guud ee lasii yaro sharxayo, qofka baniaadamkii haddii uu ku riyoodo weel biyo ku jiraan oo kale, taa fasiraadeedu waxa weeyaan in qofka baniaadamka taasi waxay fasiraad u tahay furnitureka guriga yaalla oo kale. Qofka baniaadamka haddii uu wax allaaliya wixii lacag lagu rido oo kale ku riyoodo, sida sanduuqa, sida bacda, sida kiishka iyo wixii lamid ah, taasi waxay calaamad u tahay qalbiga qofka. Marba wax meel lagu xifdiyo ama mujawharaadka ama xoolaha lagu xifdiyo, sanduuq ha noqoto, meel bogos ha noqoto, waxaasoo dhami waxay calaamad u tahay, waxaa lagu fasiraa qofka baniadamka qalbigiisa. Markaasaa dabeetana qofkii wax fasiraya uu sii eegayaa. Haddii waxaa lagu ridaya wax wanaagsan ay yihiinna, qofka qalbigiisa waa qalbi wanaagsan yahay. Haddii waxaa lagu ridayaana wax xun ay yihiin oo Ilahay kaa fogeynayana, qofka baniadamka qalbigiisa xanuun baa ku jira. Qofka waa inuu istaweeyaa, keed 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 oo sidaa isu daweeya weeyaan. Kadalika waxyaalaha kuliyaadka baynu ka hadlaynaa imika, waxyaalaha isku dhex jirjira ee la iska arrin, مثلا laba arrimood oo si yara dhex galay. Hadda adqaafkii maaha, laakiin waa laba arrimood oo kale oo si yara dhex galay. Taa waxay ku fasiraan guurka, waxay ku fasiraan shirkad la wada galay, waxay ku fasiraan arrin la isugu yimid. Taas xoog bay dadka ugu riyoodaan, waananu sharxi doonaa. Qofka baniadamka hadduu ku riyoodo inuu meel sare kasoo dhacay oo kale, arrintaasi ma fiicna. Waxaa labada fiican qofku meel hoose qof sallaan fuulaya, laakiin kasoo dega sallaanka ama inuu qofku meel sare kasoo qofku inuu meel sare kasoo dhaco, arrinta taa kadalika aad baa looga wanaagsan yahay. Sucuud iyo irtifaac fa maxmuud, qofkii fuulaya ama sare u kacaya, laakiin waa inaanu xadka tajaawuzun, aanu dee meel fogoon raalli laga ahayn uu tago. Laakiin sucuudkan caadiga ama qofku sallaan uu raacaya ama winsh uu raacaya ama wax raacayo uu sare u socdaa, way wanaagsan tahay. Laakiin kasoo dego ama kasoo dhaco ma wanaagsana. Wax allaale wixii aad ku riyootidee dab qabsadayna waa jaayixad ama musiibad soo socota, salaax badanna ma laha. Qofka baniadamka haddii wax laga ku riyooday wax laga xaday ee aan la arkayn, laakiin ciddii waxaa xaday ama qaadatay, marka waxa wax lumay oon la heli karayn weeyaan. Wixii haddii lasii arkayay qofkii la cararayay ama qaadanayayna, taasi waxay caddaynaysaa waa arrin soo noqon karaysa ama dhibaato dhacday laakiin laga soo kabmi karayo. Wax allaale wixii ziyaado ah, jirka ha noqoto, carabka ha noqoto, dhararka ha noqoto, garhka ha noqoto, gacanta ha noqoto, lugta ha noqoto, wax allaale wixii ziyaado ah, ziyaadad yani too much oo aada u fara badan, taasi ma fiicna, waa shar, waa xumaan, waa fadiixad weeyaan. Waa inay ziyaadadaasi ziyaada yaroo macquula oo nafta ogasha ay noqoto. Laakiin gacan dheer hadduu qof ku riyoodo ama qofku garhkiisu ka dheer oo ilaa meel foga, waxa weeyaan laga wanaagsan arrintaas.
Wax allaale waxa qofku baniaadamka uu xidho, waad ogtiina, koofiyadda madaxa lagu xidhaa, muraayadaha indhaha lagu xidhaa, jaakeetka iyo toobka halkana lagu xidhaa, kabaha iyo sagsaanta hoosta lagu xidhaa. Wax meel loogu talagalay in lagu xidho haddii aad ku riyootid in meel kale aad ku xidhanaysid, taa laftirkeedu dhibaatadeeda waa arrin makruuh oon wanaagsanayn. Sida qof cimaamada, qof cimaamad ama koofiyad ku xidhay cagaha, ama qof sharabaadadii madaxa ku xidhay, ama qof maalan ba qof dumara oo maalan ba dee qoor ay halkan ku xidhan lahayd cagaha ku xidhatay ama lugaha ku xidhatay iyo wixii kadalika la mid ah. Wax allaaliya wixii labisee la xidhanayo ee la karaahiyeysanayo labis wanaagsan aan ahayn, kiisa duuga ah ayaa markay riya noqoto ka wanaagsan kiisa cusub. Maalan ba meel dadi joogaan qof dumar ay dhar qaawan ay xidhan tahay, haddii taasi ay dhacdo, Ilahay naguma keenee, waxa weeyaan qofka dumarkii toobkaasay xidhan tahay gaaban ee qaawani haddii uu cusub yahay dhibaatadiisu waa badan tahay. Markuu toobkaasi toob duuga uu yahay ama uu daldaloolo ama uu foolxun yahay ama aanu kaawadaysnayn, taasaa labada xagga riyada wanaagsan. Qofka xanuunsanaya ee ku riyooday inuu gurigiisii ka baxayay isagoo aamusan, taasi waa geeridiisii iyo dhimashadiisii. Isagoo hadlaya hadduu kasoo baxa gurigiisana, taasi waa noloshiisii. Kasoo bixitaanka albaabada yaree dhuudhuuban ee dayiqa ah qofka baniaadamka ee kasoo baxa, taasi waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu nabadgalay ayay arrinta taasi ay kadalika ay inoo caddaynaysaa. Taas ay arrinta taasi inoo caddaynaysaa. Ayib, qofka haddii uu safro oo safarkiisaasi mandiqad ilaa mandiqad kale uu noqdo, waxay ku xidhantay kolba xaaladda iyo safarkaas siduu yahay. Safarkaasi mid fogba, safarkaasi mid dhowba, isagana insha Allahu tacala markaynu kelimada safar ama dhoof gaadhno ayaynu si fiican u sharxi doonaa. Qofka baniaadamka dhimashadiisu haddii uu ku riyoodo dhimashadiisa, waxaa laga yaabaa ay u badan tahay inuu qofkaas fasiraadeedu ay tahay inuu qofkaasi toobad keena ay tahay, uu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo noqdo. Waayo geerida ama mowtku waxa weeyaan soo noqosho Ilahay loo soo noqonayo. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum, kadib ba Ilaahay subxaanahu watacaala loo soo celiyey. Celitaankaasi marka waa geeridoodii. Marka qofka ku riyooda inuu dhintay ama uu dhimanayo, taasi waxa weeyaan waa qof toobad keenay oo Ilaahay subxaanahu watacaala usoo noqday. Wixii rahmanna qofka xanuunsanaya ee reerkiisii ay sagootiyayaan ama ay nabadgelyeynayaan, taa laftirkiisa waxay sheegaysaa qofka ka geeridiisa. Waxaa lay sheegaya waqtigeyga inay gaadhay. Insha Allahu tacaala xalqadii caawa afraad ee barnaamijkeeni riyooyinka intaasaan ku joojinaya. Intaan insha Allahu tacaala kulmayno habeen dambe, waxaan idinka tegayaa nabadgelya iyo amaan Allah insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?